الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا،
والحمد لله كثيرا، وسبحان الله
بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده، صدق وعده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Maalinta adxada ah ee maalinta islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay ee lagu amray muslimiintu inay ducaystaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wixii balaayaaba inaga duwo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dalka iyo dadka iyo diintaba inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadka iyo oryaha iyo adduunkaba inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fitna iyo mixan iyo khalkhal intaba inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muslim buu naga dhigay oo nagu abuuraye kuwii islaamka ku dhaqma ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta koowaad ay ilaashanayaan ee aanay noqonin kii adduunka iyo dhaldhalaalka adduunyada ay diintooda seejiyaan. Intaan waxaan uga gudbayaa, walaalayaal, diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummaddii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culin iyo caamo, carruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin, war ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa la dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haystul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrinta ah oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftahamada siiyey ee gabay wax ku sheega Ee hadal wax ku sheega in ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidkana ha dhaaf. Ilaahay haynaga ogolo ducada. Dad muslimiina oo isogol ee islaamka iyo dalkooda shaqaysta ah inaga yeelo. Cadowgeena rush iyo rash iyo raah lagu joogsta Allah ka yeelo. Cadowga Soomaaliyeed Ilaahay ka yeelo raah meel ku joogsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.